Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ah ee telefishinka SBC. Warkuna waxa uu idinka imaanayaa xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade ayaa halkan idinka soo jeedinaya. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaanna daawadayaal waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating oo ka wada hadlay colaada ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo xadhigga ka jaray suuq cusub oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Nabadoon Xuseen Cabdi Ciise oo ka mid noqon doona hoggaanka dhaqanka ee Puntland oo lagu caleemo saaray magaalada Qardho. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo xukuumadda Somaliland ugu baaqay in la baabi'iyo xeerka midaynta cashuuraha. Wararka dibaddana daawadayaal, inka badan 80 qof ayaa ku geeriyooday qaraxyo ka dhacay dalka Bakistan iyo sidoo kale koonfurta dalka Suuriya. Israa'iila waxa ay soo riday diyaarad dagaal oo ay leedahay dalka Suuriya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan baa daawadayaal u diyaar garooba qadar yar dabadeed.